Cagtaa ku dhuftay, elooye, elooye, isooy, elooy. Cagtaa ku dhuftay, ku celceliyey, la ceeboobiyey, afkii la gubiyey, la ceeboobiyey. Cagtaa ku dhuftay, isoy, isooye, isooye, elooye, elooy. Abshir waayey, aqbal waayey, ijaab waayey, aqbal waayey, elo, isooye, elo, isooye.
Tusbax, Tusbax, waa mahadsantiin reer Sabuuli. Aan nahay team Tusbax. Waxaan wadnaa Mheshimiwa Maxamed Ibraahim Cilmi oo governor-nimaan u wadnaa. Maxamed Ibraahim Cilmi waa nin cenke ah. Wuxuu ahaan jiri ninka coordinator ka ah Oxfam Great Britain, hay'addii samafalka oo Oxfam la dhihi jiray, ninka u weynaan jiray Wajeer waa ninkan. Wuxuu ahaan jiri mudanaha laga soo doorto bariga Wajeer. Wuxuu ahaan jiri markii u dambaysay mudanaha laga soo doorta Tarbaja, kursi baarlamaaneedka la dhaha. Maxamed Ibraahim Cilmi wuxuu ahay wasiirka dowladaha oo dhulka miyiga ah, Arid Lands, iyo Maxamed Ibraahim Cilmi ahay. Lacagta Equity la dhahaa ninka keena waa ninkan. Equity soo ma arkin? Iyo KCB, agoomaha, lacagta duqeyda, ninka keena waa Maxamed Ibraahim Cilmi. Hadda waxaan ka codsanaynaa, lacagta waa nagu yaraatay, 10 sano 3000 unbay joogtay. Markaad soo gasho 10 gaarsii, tafadal Maxamed Ibraahim Cilmi. Reer Sabuuli, soo saa maaha? Waxaan inka rabnaa kuuraha Maxamed Ibraahim Cilmi loo ridaa tabliiq dad dar Ilaahay u baxa sooma jiraan? Kuura ajir aad ku doonatiinaan inka rabnaa. Wajeer dhib baa ka dhacay. Dhibka ka dhacay wayna saamaysay qoys walba ama tuulo walbaba. Abaara isku daba xiraa dhacay. Maxaa keenay? Caro Ilaaha dhacday, ribaa badatay, waxaa batay 10% waxa la dhahaa. 10% idinka waxa la dhahaa ma maqasheen? Ninkii Naasir galaas Naasiri dhisa la dhahay, waxaa laga qaadaa 10% 10-a laga qaadaa. Waa caro Ilaahay. Walaalayaal, isbeddelaan rabnaa. Xag Ilaahay isbeddeluu ka dhici karaa, laakiin markaan Wajeer fiirinay, ninka amee xoogaa asaga uu xag Ilaahay u yara janjeeraan lahay waa ninka Maxamed Ibraahim Cilmi. Bariga Wajeer markuu joogo aan ogeynay. Oxfam raashinkaad garan kartaan, ay lacagihii kale oo Ireland aad garan kartaan. Ireland dhulkaa waxba ka qabatay mise kama qabanin? Reer Sabuuli, DBA-gii waxyaabo badanaa jira kolley.
Intaa markaan ka gudbo, haddaba yaa baa dhahay ani dad siyaasad ku jiro oon dhaanta lahayn oo Alla barinayo waa mid loo horrey kow maanta. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, udcuunii astajib lakum," aan idinka aqbale. Nimankan barya ku jiraan saasaa la yaab leh. Waxaa kaloon intaa ii raacsan, Wajeer intay county noqotay waa laisku dhowaaday. Saddexdii qolo Ogaadeenkeeda oo isku lahayd way isla socotaa, bahashay wada fahantay, siyaasadda bay fahantay. Ogaadeen, Dogoodiye, Ajuuraan waa isla kiima meesha mara way isla fahantay. Marka countyga wuxuu keenay isu dhawaasha. Insha Allah waxaan rabnaa gafanaha inuu magaalada kor u yeelo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku danaysanno. Gafanaha kuraan siinaynaa, asana waxaan ka rabnaa reer Aabiis iyo walaalaha reer Ajuuraan in ay noo socdaan cadowjuug aan isku danaysano. Marka Soomaalida waxay tahay irbadda ninkii ugu gooyaa loo geliyaa. Waxaan rabnaa marka nimankii idinka horreeyeen oon meeshan ku soo qaadnay magaalada way ku xaareen, xaarka inaad ka dhaqtaan. Hadalkii waxaan ku soo gunaanadii, haddii Ilaah yidhaahdo, gabdhaha markii la arooso aqal baa xagga loo dhisaa, laiskama geeyo. Maxaa lagu qaadaa? Waxaa la dhaha eehow. Eehowgaan kugu wadnaa hadda insha Allah eehow aad ku tegaysaa. Warkii waan ka baxay. Salaam calaykum warahmatullahi.
His Excellency, waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaan nahay askar, askarna waxaan u nahay suldaankayna. Askar hadda mukuubeed u amra maxay sugi? Waa amarka inaan qaadano. Suldaankan annaga wuxuu noo keeno aan ku ajiibsanayna inaan qaadano, waana ku qaadan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, governor, adigi iyo deputygaada maalinta kuuraha dhacaya ogaada, annaga waa ni haysa, annagana camera ni haysanaa. Tunataka votekayna suu noo niigu dhacaya inaad ininkana caduujoa usoo dhistiin. Wabillahi tawfiiq, aniga waa ka baxay.
Midda kale, Ogaadeen waxaan leeyahay, suldaanka dumar noo keenay waa suldaankaayni, waa ninkaan lagdiima u fadhiisanay, waa ninkaan 2 toddobaad u fadhinay, waa ninkaan cidda madaxa oga dhignay.
Maanta wax noo keenay waa kow. Horta wuxuu noo keenay maa jirtaa? Suldaanka wax intuu noo soo qaaday, ama dhib ha ahaato ama dheef ha ahaato, wuxuu noo keenay ogaadeen waxaana ina wadana ma jirto. Maantaa koow noo eh, maantaa koow noo eh. Wuxuu noo soo qaaday waan ku qasbanna. Marka wax alla wuxuu noo soo qaaday waan ku qasbanna.
Waxaan u malaynayaa dad badan baa meeshaan ugu maray. Ilmihii aabbahood haddaas imaaday, ilmihii aabbahood hadduu imaaday, waxaan u malaynayaa madax meel ka kaloo la saraaxaya male. Dadka aan ku hurdno maanta u imaaday, dadka aan ku hurdayna maanta u imaaday. Suldaankii waa socdaa. Ninka hadda ka fanaha u taagan ammaantiisa horta kor buu waddankan wax ka qabtay. Annaga waxaan u malaynaa reer Sabuul haddaan nahay, nin walbaba dantiisa wuu garan. Abaaraha dhacay waa la ogyahay. Intaa kofameen muumireeb wax kastaa waan haysan, waa nala joogeen oo waan dhisayn, laakiin magaaladan ama waddanka Wajeerba wax laga qabtay ma leh. Waxaan u malaynaa hadda madaxdii Ogaadeen baa socda, madaxda waddanka idaa socda, Dagoodi iyo Daarood iyo Ajuuraan bay socdaan. Waa dowlad loo gulman yahay. Dadka aan ku hurdaynaa weli hadda socdo, dadka aan ku hurdayni yaa socda. Waxaan u malaynaa suldaankan waa madaxda Ogaadeen, nabadoonka si kastaba. Suldaanka aniga hadduu socdo wuxuu wado annaga waa qaadnay, annaga waa qaadnay. Suldaanka aniga hadduu socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga waxaa dan noogu jirtaa horta ninkan wax noo gelayo. Qabiil waxba nooma taraya annaga, qabiil waxba nama gelinayo. Reer Wajeer waa walaala, Dagoodii Ogaadeen waa walaala, waa isku danaysanaya iyo Ajuuraan waa isku danaysanahaynaa. Waxaa jirtaa qabiil annaga waxba nama geynay. Qabiil hadduu wax noo taraya mar wax noo tari lahaa. Annaga waxaan rabaa dadka ninka noo imaado waftiga oo ugaaska uu wado si sharaf leh oo nidaam leh oo inaan wax aan codka ugu ridno.
Dowladdii way isbeddeshe. Xaqiinni baan dooni haynaa, xaqaad lahedeen yaan dooni haynaa. Inaad qacan nagu siisiin baan rabnaa. Waxaa qacantaad nagu siinaysiinna waxaa way kurihiinna, kurihii oo 5 daqiiqadood intaad yaad rabtaa tusbax aad ku riddo. Intaa kali way meesha aad garabka nagu siinayseen. Wixii ka dambeeyana annagaad naga warsugtiin. Cilmi inaad aqoon dheer aanan u lahayn baan u malaynayaa. Aniga soo intan kama dhalanin, socotolkiina ma ihi. Aniga i qabsada. Hadduu Wajeer ama Sabuuli uu bedeli waayo, aniga intaan idinka jira, aniga ii soo raacda. Sababtaasaytaan u daba socdaa. Aniga qaad ragga qaad loo gadayna ma ihi, ragga yacni barookayaalka oo lacagta yar hoosta laga gelinayna ma ihi. Waad ii ogsan tihiinna inaan maalqabeen ah, aad baad u ogsan tihiin, waan isa sheegi. Sidaa awgeed waxaan u ordahayo ama aan u oomanahay ama aan u ordahayo waa idinka iyo inta kaleoo Wajeer. Sidaa awgeed waxaan baryayaa hal kuree, hal kuree, hal kuree yuusan idinka baaqanin.
5-tii sano oo lasoo dhaafay dhibaatooyinka aan soo marna waad ogtihiin. County governmentka wixii ay qabatay iyo meeshay ka gaabisana waad ogtihiin. Aniga maaha inaan idin sheega maanta, aniga iima taalo. Idinka waad ogsoontihiin, reer Wajeer baa tihiin. Dhibaatadii lasoo maray 5-tii sano waad ogsoontihiin. Walaalayaalow, waxaan idin wadnaa Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fay ku magac dheer, ka soo shaqeeya hay-adaha samafalka, ahaa xildhibaan, ahaa wasiir, waxyaalo badanna ka qabta gobolka Nito. Ninkaa isaga ah waa nin khibrad leh, cilmigeedana leh, experiencekii loogu talagalana leh. Marka sidaa awgeed nimankan orordaayan oo sagaalka ee maarata, kuwan kale oo sagaalka ah, kuwa ha ka hadlina. Aniga ninkan unbaan inku ogyahay. Ninkanayto kuwa lama garab dhigi karo. Maalintaad codka ridayso 5 daqiiqa kugu qaadanaysaa. 5-taa daqiiqa inaad si fiican u fiirstaan rabaa. 5 daqiiqaad codka ridaysaa, leenkaasaad gelaysaa, codkii baad ridaysaa. 5 daqiiqa waxay isku bedeli kartaa 5 sano oo shalayte ah ama 5 sano oo barwaaqe ah. 5 sano oo shalayte ah haddii nin xun aad soo doorato ood ka shalayso, shan xun oo maxay noqon? 5 sano oo shalayte ay noqonaysaa. Haddii nin fiican aad doorato oodan qabiil ku salaynin, khibraddiisa iyo cilmigiisa iyo waxqabadkiisii hore aad ku salayso, waxaan u malaynayaa in ninkaa isaga ah uu maarata noo horseedi doono 5 sano oo barwaaqe ah.
Ninka Maxamed Ibraahim Cilmi la dhah waa nin wasiir soo ahay, inta loolamaysa isagaa wasiir ahay. Waa nin laba jeer xildhibaan soo noqday, waxqabadkiisii uu muuqdo Wajeer Weyne iyo meelaha uu ka soo ahay xildhibaan. Markaa qofkii tagaa iyo kolleyba yaa shaahid ah. Waa nin waxqabadkiisa billad ku qaatay inta loolamaysa. Waa nin caan ah, waa nin oday ah, oday reer Wajeer weeyaan. Waxaana aan ka maqlay isagoo leh, aniga waxaan siyaasad ugu soo laabtay inay cibaado ii noqoto, dadkan tabaalaysan inaan taakuleeyo oo cibaado Ilaahay ajir iigu qoraa, inaan saas oo Ilaahay janno aan ku hela usoo joogsaa soo laxdaan maqlay. Waxaan idinka codsanaa ugu dambayn reer Sabuuli inaan mustaqbalkeena u hilno dualeed, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa Wajeer guul iyo gobonnimo, tusbax iyo towba. Wassalaamu calaykum. Waxaan
Waxaan ballan qaadaynaa meeshan Sabuuli inay shaqaalo dowliga dowladda countiga ay joogayeen oo social service oo gabdhaha la shaqeyna oo maaragtay maamayaasha gurubyaha lacagtii la siin lahay qeestooda Sabuuli u keena, xaqeeda u keenay. Inuu jiro youth officer waxa la dhaha oo dhalinyarada qof la shaqeeya oo dhalinyarada kala tusa iridaha. Waxaan ballan qaadaynaa lacagta sidaan sheegnay abaasweena la keeni reer maarata Sabuuli inay u tashanayeen yaa bursary la siina. Maxaa ma aaminsanay hadda meeshin maraba maamayaasha waxay lahaayeen bursary qof ma helaya, haddaasba qof aan as hor soconin unug maskiin eh bursary ma helaya. Anu waxaan rabnaa tuulooyinka wardadka in looga tashado, wardka ward administration office meesha kama dhisan wardkaas inay maaragtay waxaa la rabaa meesha la fadhiisanaa wardkaas looga tashanaa, hadday 10 tahay, hadday 100 tahay, cunug meeshida ay tahay meesha lacagtiin waa intaan qofkii u daran siista la dhah. Dowladnimadan ka hadlayna taasay noqotay.
Gafanaa taagan halkaan ninkaan ka soo dooranay qabiil wax mataraaya oo kofaama weynaan jiri. Kaararkan hadda odayaasha ay qaataan handkerchief asagaa keenay, tan agoomaha asagaa keenay. Waa ninaan qabiil lahayn. Horta ninkan maxaan faaya nala qaadaan rabnaa, nala qaadeen reer Daafuur, ma nala qaadeen? Toba tusbax tusbax waxaa yar. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa halkaan ninke Ogaadeen wuu taagan yahay, laakiin baryahan qabiil waxa lahay male. Wajeer waa hallawdi, carruurteenna bursary lagama bixiyo, odayaasha waxba ma helaan, ogoommaha wax ma helaan. Waxaan ninka codsanaynaa ninkaas waa ninka kaararka aad lacagta gudun aad ku qaadantiin keenay, ogoomaha ninka keenay waaye, odayaasha ninka keenay waaye, curyaamiinta ninka keenay waaye, dhagoolayaasha ninka keenay waaye. Waxaan inka codsanayaa uwaaskii Ogaadeenna waa wadnaa oo Maxamed Abda Ooglena waa wadnaa, uwaaska Ajuna waa wadnaa. Kow calaamadiisana waa tusbax inaad nala qaadeenaan rabnaa.
Ninkan aan inkeenna oon wadna waxaa waaye badbaado Wajeer. Sababta oy tahay wixii dhacay waad ogsoontihiin in Wajeer ay yani dhulka inaad gelgisho wax yara uu soo ekaatay. Sababtay tahay xukun habeen iyo maalin jeebka lagu wataana qabsaday sidii loogu bixi kara. Waxaanu aragnay in aan Maxamed Faahi hoggaanka u dhiibanno. Waxaa jirta meel aan soo marnoo la yidhahda Buurdheer. Buurdheer waxaan ugu soo bixinay ninkan magaciisa, waxaan dhahnay waa Maxamed Wajeer. Sababtooy tahay Wajeer oo dhan ayaa ku soo caana shubatay. Sababtooy tahay ammaana na badbaadi. Sababtooy tahay asaga ma dhihin kaalii kuura isiiya, ma dhihin. Annagaa u yeernay, annagaa nidhi kaali kaali Wajeer badbaadi. Marka ninkan kuuradoon ma aha, lacag doon ma aha, annagaa dhahnay Wajeer badbaadi.
Mid yahay laba lagama dhigo. Ninkan waa nin oday ah, maamul qaban karo, Wajeerna maamul hore ka soo qabtay. Maalin hore anoo safar baan taga Wajeer oo mashmuuc Omar la socdo, dhowr habeen baan magaalada barye. Nin oday baan ahay, qabaa'ilada waan isgaranaynaa, waan wada daahanay, meelo badan baan wada fariisanay. Populationkii maanta inuu ninkan wato waan isla sheegnay. Sidaa la adligeeda ayaan horta ninkan ku qaaday. Si aniga haddaan safar ka soo galay sahiih had macnaha hadda gurigayda anuu hataa koob shaah ka cabay baan markiiba hadda hore usoo mooday. Rag aan u soo kacayna kolley oo hadda gofanayna wuu jiray. Kalsoonida aan u qabo iyo sida aan maanta inuu helaya aan u arkaayo yaan oogu soo kacay. Sidaa la adligeeda soo dhowow, soo dhowow gofana Wajeer sooda. Insha Allahu ninkii maanta Wajeer maamul lahaan Ilahay idinkiis adigaan kaaga baryaynaa.
Macafaay waa qaadnay.
Waa qaadnay, waa qaadnay, hadal ma jiro. Suldaanka annagii marba hadduu socdo oo hadhow meelan kaga dacwoonaba aan hayno, waa Ilaahay mahadii. Ninkaa waa qaadnay. War ma qaadnay? War ma qaadnay? Salaamu calaykum.
Dhammaan ummadda kor nooga imaatay uu madaxda u yahay suldaanka guud ee Maxamed Cabdi, Maxamed Yare Cabdi Ogle, oo anigu ma aqaanin Suldaan Ogaadeen, waxaan u aqaanaa Suldaan Wajeer County aan u aqaanaa. Suldaan Wajeer County aan u aqaanaa. Waxaan aad leedihiin suldaankii Ogaadeen aan wadnaa ma ahee. Maxamed Yare waa suldaan county, Wajeer County waay. Balada inta ha looga tago wax la yidhahdo Suldaan Ogaadeen. Hadduu yahayna waa idinka rabanaynaa Suldaan Ogaadeen, annagaa meel kale geysanaynaa. Taa waa taas. Horta waa aad baad u nasiib badan tihiin nimankiinan oo hadda madaxweynehan tusbaxa watow. Horta aad baad u nasiib badan tahay, ka Dhagaxley ahaan ama ka Daarfuur ahaan aad baad u nasiib badan tahay, sababtoo ah Dhagaxley waxaa dhisay oo aas-aasay oo intanoo khalqi ee maanta inay ku noolaato Ilaahay ajirkeeda uu ka siinayo ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Yare. Isagaa dhisay, isagay gooni u tahay, isagay u xidhan tahay, lagulama tartami karo. Horta middaa iyadae qalbiga gasho, Sheekh Tusbaxow. Tan labaad waxaan kuu sheegi Maxamed Cabdi Ogle mar hadduu kula socdo, haddaan nahay reer Dhagaxley, kalsooni aad iyo aad oo 100% ahaan qabnaa.
Aniga ereygayga waa gaabay. Wajeer waxaan u malaynaa dad badan baa ku soo jire oo gafana eh oo wax walba leh oo wax walba laha ku soo jire. Marka magaalada Wajeer horta gafanayaasha hore oo ku soo jireen dhulkay la simantay. Wajeer ma noolo, waxba kama ay qabanin. Adigana inaad raaci doonto haddaad kuwaas aad la mid taho. Aayado qur'aanaad hadda nagu soo gashay iyo waxaad nagu soo gashay tusbax oo waxaad ku soo gashay qool fiican oo waxaad ku soo gashay qoolka islaamka. Waxaan rabaa marka aniga hadalkii ku soo gaabini, qoolka islaamkood ku soo gashay inaad ka dhamayso. Tusbax, tusbax, tusbax.
Maanta waxaan maanta aniga waa markii iigu horraysay oo anoo nin gafnare wado amasena nin siyaasi ee gaari u saaran lii arkay oon Daafuur aan imaaday. Dhul badan baan soo marnay, Wajeer West, Wajeer North, Wajeer South, oon dhulal badan ka soo marnay, aan soo marnay. Laakiin markaan habeenkii seexdoon dhinaca kale isu gediyo, waxaan Daafuur baan qalbiga ku hayaa cawada, laakiin ma soo toosayo. Wixii aan ka filaya Daafuurna galabta way muuqataa, wax ka weynna waan filayaa taariikh 9, Rabbi hadduu ka raalli noqdo, oo xabadda keliya oon maanta keli magan aan idinkugu ahay oon idiin aan intaasoo siigay aan u soo maray inaad kurihiinna taariikh 9 oo daqiiqado yar eh keli aad ugu ridin tusbax iyo towba yaan idin weydiisanayaa.
Kaas waa nin aan garanayno waqtiyadii uu ka shaqaynayay hay'adaha samafalka sida Oxfam, wakhtiguu xildhibaanka ahaa, wakhtiguu wasiirka ahaa, waxyaalihii uu soo qabto waan ogsoonnahay. Wakhtiguu wasiirka wuxuu qabto waan ogsoonnahay. Marka sagaal governor baa taagan, laakiin governorka aanu isleenahay inuu Wajeer wax ka bedeli karo, mustaqbalka Wajeer inuu wax ka bedeli karo aanu isleenahay, waa Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fay. Maxamed Fay waa nin khibraddeeda leh, cilmigeeda leh, aamin ee waay. Marka walaalayaalow, reer tolkeyo, waxaan rabaa inaad ila dhistaan Maxamed Fay, garab nagu siisaan, gacan nagu siisaan, inaad ila dhistaan.
Oo ayaga imaadaan oy dadka weydiiyaan maxaa sanadkan dambe liin qabanaa. Waxaan rabnaa inay shaqaale ayaga maamayaasha u imaadaan oy weydiiyaan wax loo qabanaa. Marka meeshaan gabdhahayna waa wada imaadeen. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam khudbadiisa ugu dambaysay uu Carafo ku bixi uu ka dardaarmay gabdhaheenna. Wuxuu leeyahay gabdhaha loo naxariista, xaqoodana hala siiya. Waxaan idinka ballanqaada dowladda gacanta midigtaad noqonaysiin, shaqaalay noqota. Sharciga Kenyana wuxuu leeyahay 30% gabdhaha ina contract la siiya. Marka Waxaan suubinaynaa dowladdaas gabdhaha waxaa dhiba biilaan, istaallaan iyo ilmaha baasaridooda. Inta iidaa biyo insha Allah marka la soo galo biyaha meel la saaraya insha Allah. Waxaa kaloon leenahay, waxaan rabaa inaad nagu soo dhistiin musuq maasuq intiis Ilaahay diiday yaa la wadaa. Lacagtan countiga imaado waa baytumaal, waa lacagaa idinka iska leedihiin, reer Wajeer kulli leeyihiin. Waxaan rabnaa lacagtaas shaqadii loogu talagalay inay si saxa ugu suubiyaan dadka oo dembigaas oo na soo galay. Waxaan tusbax iyo toobo u leenahay, waxaan leenahay reer Wajeer dembi badanaan galnay, lacagta maskiimaha yaa oo shaqa loogu shaqayn lahaa aan loogu shaqaynin. Waxaan leenahay abaar markay imaado gurmud lama suubinin, taasaan ka toobadgeynaynaa.